Marwada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay booqatay xarunta lagu daryeelo caruurta derbijiifka ah ee ay dhowaan ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo soo dirtay Aamine Cismaan oo joogta magaalada Muqdisho.
27-kii bishii toddobaad 2015-ka ayay ahayd markii dhidibada loo taagay xarunta daryeelka iyo barbaarinta caruurta darbijiifka Soomaaliyeed oo hirgelisay marwada madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee Zahra Cumar Xasan. Habeen barkii ayay wadooyinka magaalada Muqdisho kasoo aruurisay boqolaal caruur Soomaaliyeed oo darbijiif ku ahaa goobaha aan nadaafada ka jirin, sida meelaha lagu daadiyo qashimada. Waalidiinta dhale caruurtani ayaan maareyn kari waayey nolosha ilmahooda, waxaana midaasi u wacan dhibaatooyinka gaarka ay haysata qoysaska Soomaaliyeed. Caruurta ayaa hadda ka dhisan dhanka nolosha, caafimaadka, waxbarashada, nasiinada iyo farxad la qaadashada waalidiintooda oo iyagu ku booqda goobaha haatan lagu daryeelo. Hooyooyin ay horkacayso marwada madaxweynaha dalka Zahra Cumar Xasan iyo kuwa ururka haweenka gobolka Banaadir ay ugu horeyso gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa waxa ay booqdeen hoyga lagu xanaaneeyo caruurta darbijiifka. Waa tan hooyada dhabta oo la hadlaysa caruurteeda gaarka ah, Zahra Cumar Xasan.
Ilaahay baa mahaddana, waanu soo kabanaynaa, waana aan soo kabanay, laakiin hay-adaha waxaan leeyahay waa inay maaragtay aada uga qayb qaataan. Soomaalina maaragtay waxaan u sheegayaa inayan isriixriixin, inayn maaragtay ilmahaanu ilmo Soomaaliyeed yihiin, inayan marwada Soomaaliya maxay ahayda keligeed maaragtay ayan gooni isu xejinaynin, ee dadkoo dhan ay maaragtay meesha ugu xeraysan yihiin. Bishii Ramadaan baa soo dhow, waxaan ugu imiday ilmahayga inaan ku booriyo bishii Ramadaanaa soo dhow inaan maaragtay Ilaahay barino, inta soonka ku waajiba inay soonto, inta maxaan kuu sheegaa salaadana maaragtay waabad maaragtay aadaan idinkaga warqabaa inaad aad u dukatiin, waa idinkaga mahad celinaya howlaha aad qabatiin, diinka saa u baratiin, saa maadiga u baratiin, adinka waa idinka mahad celinaya.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.